أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد الرعيني رحمه الله تعالى: فصل في النوع الثاني من النواسخ. في النوع noocii ayuu u fasal yahay, noocaasu athaani labaad oo min anawaasikhi nawaasikhdii ka mida. Halkan sheekhu raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadli doonaa nawaasikhda qeybtoodii labaad, waa nawaasikhdii oo xuruuf ah. Nawaasikhdii oo xuruuf ah ayuu sheekhu halkan uga hadli doonaa. Waxaanu soo qaadanay qeybo ka mida nawaasikhdii ee afcaasha ah. Wa amaa ina wa akhawaatuhaa, inna iyo walaalaheed, fatansibu hiya inna iyo walaalaheed almubtada'a, mubtadaha ayay kordhigaan. Wa yusamaa huwa mubtadahana waxaa lagu magacaabaa ismahaa isma inna wa akhawaatihaa, inna iyo walaalaheed isimkeedii ayaa lagu magacaabaa. Wa tarfacu innadu waxay godaa iyo walaalaheed alkhabara, khabarka ayay godaa. Wa yusamaa khabarkana waxaa lagu magacaabaa khabarahaa, khabara inna wa akhawaatiha, inna iyo walaalaheed khabarkoodii ayaana khabarkaas lagu magacaaba. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu uga hadlo inna wa akhawaatuhaa shaqada ay qabanayaan. Wuxuu ku yidhi sheekhu inna iyo walaalaheed shaqada ay qabanayaan, fatansibu innadu waxay kordhigtaa almubtada'a, mubtadaha ayay inna iyo walaalaheed ay kordhigaan. Wa yusamaa huwa mubtadahana waxaa lagu magacaabaa ismahaa, inna iyo walaalaheed isimkoodii ayaa lagu magacaabay. Waa nawaasikh sababta loo leeyahay nasakha mubtaduhu uu ku cad yahay in la nasakhay, lianna waxaa weeye qabla dukhuuli ina wa akhawaatihaa, inna iyo walaalaheed intaysan mubtadaha gelin, mubtaduhu see ahaan jiray? Marfuucuu ahaan jiray. Fa saara bacda dukhuuli inna mansuuban, markii inna iyo walaalaheed ay soo galeenna mansuubuu noqday. Marka halkaas waxaa ka cad innadu inay isbeddel ku samaysay mubtadihii oo ay nasakhday. Waxaase su-aalu ay ka taagan tahay wa tarfacu alkhabara. Sheekhu wuxuu yihi wa tarfacu inna iyo walaalaheed waxay godaan alkhabara, khabarkay godaan. Wa yusamaa khabarahaa, inna khabarkeediina waa lagu magacaabaa iyo walaalaheed khabarkoodi. Khabarkay godaanuu yidhi inna iyo walaalaheed, oo khabarku ewelba sooma godnayn. Macnaha hore ayaan uga soo hadalnay markii kaana waa akhawaatu aanu maraynay ayaan uga soo hadalnay. Waxaa weeye laba madhab ayaa ku jira, aan isxasuusinaynaa, dib aan isku xasuusinaynaa. Waxaan hore u soo qaadanay laba madhab ayaa ku jira, madhabulbasri iyo madhab kuufi ah. Madhabka basrigu wuxuu leeyahay wa tarfacu alkhabar marka la leeyahay khabarkii way godaa, waxaa loola jeedaa bimacnaa tujadidu lahu rafcan gayra rafcihi alawali, godkii hore khabarka u saarnaan jiray mooye god cusub ayay ku keentaa inna iyo walaalaheed. Saasay marka isbeddel ay khabarkii ugu sameeyeen. Baynamaa madhabka kuufigu uu ku leeyahay inna iyo walaalaheed waxay ku camal falayaan isimka bis, amaa khabarka fa huwa baaqin calaa rafcihi alawal. Waxay ku leeyihiin inna iyo walaalaheed khabarku shaqo kuma lahan, mana nasakhin mana bedelin, khabarku wuxuu baaqi ku yahay calaa rafcihi alawal, godkiisii hore ayuu baaqi ku yahay khabarku. Waa madhabka kuufiga ah. Madhabka kuufigaa ayaa sidaas dhahay. Laakiin culimmada naxwuhu waxay leeyihiin marka la leeyahay fatansibu lmubtada, inna iyo walaalaheed waxay kordhigaan mubtadaha marka la leeyahay bishuruud, shuruudaa loo sharday. Shuruuddaas shuruud la midana haddaad xasuusataan waxaanu ku soo qaadannay kaana wa akhawaatuha. Aanu aragno shuruudda inay isku mid yihiin ayaan ogaan doonaa. Waxaa shardi ah inna iyo walaalaheed Isimka ay kordhigayaan an laa yalzama asadaara, waa inuusan laasimin horeyn sadaaro. Amaa ereygu hadduu sadaarada laasimo oo mar walbaba in la hormariyo ereygaas ay waajib tahay, haddee ina kuma camal fali karto. Shuruuddaa kaanana waan ku soo marnay, kaana akhawaatuhaa. Maxaa ka mid ah? Ayna oo kale, ismulistifhaam ayna ayaa ka mid ah. Lama dhihi karo ina ayna qaa'imun, suurtagal ma aha. Waxaa kaloo shardiga an laa yalzama alxadfa, waa inuusan ereygu uusan ka mid ahayn ereyada xadafka laasima. Ereyo waxaanu ku soo qaadanay baabulmubtada'i waalkhabari, mar walbaba xadafku laasim uu yahay in la xadfo. Maxaa ka mid ahaa? Nacti maqduuc. Baaraka allahu fiikum, waad xasuusateen. Nacti maqduuc wuxuu ka mid yahay waxyaalaha xadafka laasima. Idan inadu kuma camal fasho, ina wa akhawaatuhaa kuma camal falaya. Waxaa kaloo shardi ah maa atacajubiya, maa atacajubiya inuusan isimku ahaynna waa shardi. Amaa maada tacajubiyada ah inayo walaalaheed kuma camal falkaan. Waxaa kaloo shardi ah an laa yakuuna laazima alibtidaa, an laa yakuuna laazima alibtidaa, waa inuusan mubtade laaziminna waa shardi. Ama hadduu ereygu mubtade uu iska laazimo, maala lilaahi daruhu, ereygan lilaahi daruhu, daruhu mar walbaba wuxuu iska laazimaa mubtada. Idan inadu kuma camal fali karto, inadu kuma camal fali karto. Waxaa kaloo shardi ah an laa yalzama sifatan waaxida, waa inuusan hal sifo ama hal tilmaan inuusan iska laasiminna waa shardi. Hadduu ereygu hal sifo uu iska laasimo, sida ereygan oo duubaa oo kale, ereygan duubaa, dee ereygaa duubaa laa yuhanaa walaa yujmac, lamana tahniyeeyo lamana jamciyo, isagoo muhanaana lama arkin, isagoo la jamcinayana lama arkin. Marka shuruudda inay oofsado isimku waa shardi. Waxay kaloo culimmada naxwuhu ay leeyihiin, waxaa kaloo jira shuruuddaasi waxay khaas ku tahay isimka. Shuruud kale waxaa jira iyadana la shardinayo laakiin isimka aan khaas ku ahayn. Waxaa shardi ah an taqaca haadihi alxuruufu fii sadri alkalaam, waa in xuruuftani ay dhacdo hadalka bilowgiisa. Hadalka bilowgiisa inay dhacdo waa shardi. De haddii xuruuftii la gadaal mariyo, tusaale ahaan waxaa tidhi zaydun qaa'imun inna, ma suurtogelayso, wax suurtogelaya ma ahan. Waxaa kaloo shardiya cadamu takhfiifi fii inna, inuu khaas ku yahay shardigaas, shardigaasi ina ayuu khaas ku yahay, cadamu takhfiifi fii inna, innada inaan la fududayna waa shardi. Haddii innada la fududeeyo oo la yidhaaho in badala camaluhaa, ma shaqaynayso. In kullu nafsin lamaa calayhaa xaafid, oo aayaddan qur-aanka ka mid oo in kullu nafsin, kulla maxaa loo dhihi waayo? Maxaa loo dhihi waayo intani mukhafafow, maadaama intani aysan shidnayn, falaa tacmalu shay-an, waxba ma camal falayso. Wakhufifat ina faqala alcamalu watalzamu laamu idaa maa tuhmalu, waa meesha Ibnu Maalik uu leeyahay raximahu allahu tacaala, wakhufifat ina faqala alcamal. Marba haddii wuxuu yihi sheekhu innada la fududay camalfalkii waa yaraaday. Waxaa kaloo shardi ah an laa tasila bimaa, waa in xuruuftani maa inaysan la xiriirsanna waa shardi. Haddii maa lala xiriiriyo xuruuftan, inamaa ilaahukum ilaahun waaxid oo kale, inamaa ilaahakum maxaa loo dhihi waayo? Maxaa loo kordhigi waayo? Lanno ma shaqaynayso maa lala xiriiriyo. Inamaa ilaahukum alla godib, inamaa ilaahukum ilaahun waaxid ayaa laleeyahay. Waa meesha Ibnu Maalik raximah allahu tacaala uu leeyahay wawaslu maa bidi lxuruufi Mubtilu icmaalahaa waqad yubaqa alcamalu, waslu maa bidi lxuruufi mubtilu icmaalahaa waqad yubaqa alcamal. Waxaa kaloo shardi ah an yataqadama alismu cala alkhabari, inuu isimku uu khabarka ka soo hormarana waa shardi. Isimku inuu khabarka ka soo hormaro shardigo. Ina zaydan qaa'imun in la yidhaha, laakiin haddii qaa'imun lasoo hormariyo oo la yidhaha ina qaa'imun zaydan, ma ansaxayo, ma ansaxayo taas, ilaa inuu khabarku yahay daraf iyo jaar majruur maahan. Marka isimku wuu soo hormari karaa. Maxaa ka mid a? Ina fii dalika lacibratan, ina fii dalika lacibratan. Maxaa lasoo hormariyey? Fii dalika oo khabarkii ah, fii dalika ayaa lasoo hormariyey. Ina ladaynaa ankaalan, ina ladaynaa ankaalan, maxaa lasoo hormariyey? Ladaynaa oo khabarkii ah. Limaada? Liannahu khabarkii ah wuxuu noqday daraf. Haddii marka daraf uu noqdo ama jaar majruur uu noqdo, way bannaan tahay in khabarkii isimka laga soo hormariyo. Waxaa kaloo shardi ah an laa yataqadama macmuulu alkhabari cala alismi, an laa yataqadama macmuulu alkhabari cala alismi. Waa in macmuulu khabarku uusan isimka ka soo hormarin, iyadana waa shardi. Macmuulu khabarka haddii isimkii laga soo hormariyo, batala camaluha, camalfalkeedu wuu buray. Maxaa ka mid ah? Maalan waxaa tidhi ina tacaamaka zaydun aakilun ayaa tiri, baatil, ma soconayso. Ina dacaamaka, cuntadaada, zaydan ninka Zayd la yidhaaho, aakilun, cuntadaadii Zayd mid cunayo. Dacaamakadaas yaa ku camalfalay, yaa kordhigay? Aakilun oo khabarkii ah ayaa ku camalfalay. Idan marka khabarkii shay uu ku camal falay ayaad isimkii ka hormarisay, ma bannaano. Marka shuruuddaasina marka waa shuruud caam ah oo si guud xuruufta loogu shardinayo, isimkii aan khaas ku ahay. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wahiya xuruuftani sitatu axrufin, lix xarafu, camaluhaa mutaxid, shaqadeedu waa mid, wa macaaniiha mukhtalifa, laakiin macaanideedu waa iskhilaafsan yihiin. Xuruuftani waa xuruuf lixahoo shaqadoodu ay midaysan tahay, laakiin macnahoodu uu iskhilaafsan yahay. Xuruufta lixda ah inna wa annahu, inna iyo annahu, wa humaa inna iyo anna litawkiidi nisbati, xukunka adkayntiisii ayay u sugnaadeen. Wuxuu rabaa sheekhu macaanida xuruufta inay ku kala duwan yihiin inuu kuu sheego oo wuxuu ku yidhi inna iyo anna waxay faa'iideeyaan litawkiidi nisbati, xukumka adkayntiisa, xukumkaasoo bayna aljus-ayn, labada qaybood u dhexeeya. Labada qaybood maxaa loola jeedaa? Mubtadaha iyo khabarka. Mubtadaha iyo khabarka xukumka u dhexeeya ayaa inna iyo anna ay adkeeyaan. Tusaale ahaan marka aada leedahay inna zaydan qaa'imun, Zayd waa mid taagan. Mubtadahan oo zaydka iyo khabarkan oo qaa'im ah xukunka u dhexeeya muxuu yahay? Waa qiyaamka, waa istaagga. Qiyaamkaasi adkeynaya qiyaamu Zayd, Zayd inuu istaagay waxaa hadal adag nooga dhigaya oo muhim ah xarafkan inna, innaa faa'iideynaya. Wuxuu ku yidhi fiiri, wahumaa labadoodu litawkiidi nisbati, xukunka adkayntiisii ayuu u sugnaaday, idaa kaana almukhaadabu caaliman biha binisba, qofka lala hadlayo haddii xukunka nisbada uu og yahay, ka qowlika liman huwa caalimun biqiyaami Zayd, qof ewelba hore uu ogaa Zayd inuu taagan yahay ayaad u sii adkaysayoo waxaad tidhi ina zaydan qaa'imun. Horuu isaga ogaa Zayd inuu taagan yahay, laakiin waa ku adkayna, adkaynaad ula jeedaa. Wa nafyi shaki, shakiga diidmadiisana way u sugnaadeen inna iyo anna. Canhaa can inisbati, nisbada waa xukunkaa loola jeedaa oo labada jus u dhexeeye, nisbadaasi xukunkaas shakiga oo loo diidana way u sugnaadeen.
Faa'iidada kale ay faa'iideynayaan inna iyo anna waxaa ka mid a shaki saarid, shaki bixin. Xukunka u dhexeeya mubtadaha iyo khabarka ayaa shakiga laga saaray. Can الnisbati bayna aljuz'ayn idaa kaana almukhaadabu shaakan, qofka lala hadlayo hadduu shakisan yahay, fiiha fi nisba, waa qof shakisan hadduu qofku yahay, shakiga ina iyo annaa looga saaraa hadduu qofku shakisan yahay. Wa mutaradidan fii wuquucihaa wuquuci nisba, nisbadan xukunkan dhiciddiisa qofku hadduu ku taradudayo, ku shakisan yahay oo ku laalaabanayo. Ka qowlika, waa hadalkaa kale aad tidhi, liman samica, qof maqlay, biqiyaami Zayd, Zayd inuu taagan yahay yuu maqlay. Yuu ka maqlay? Miman laa yuuthaqu bikhabarihi, qof aan warkiisa lagu kalsoonaan karin ayaa u sheegay qiyaamu Zayd. Qof warkiisa aan la qabsan karin oon lagu kalsoonaan karin ayaa wuxuu yidhi Zaydaa istaagay. Hadde qofkii haddii qof aan ku kalsoonaan karin hadalkiisa uu sheegay, maxaa gelaya? Shakiyaa gelaya. Markaasuu wuxuu yidhi, shakiguu rabaa inuu ka saaree, inna Zaydan qaa'imun, shakiga iska saar wey, inna Zaydan qaa'imun, Zayd waa taagan. Nafyu shakigaasna way faa'iideeyaan. Fainahu yazuulu canhu, waa ka zuuli shakigii mukhaadabkii, bidalika taradudi fi nisba, nisbadii uu ku taraduday ayaa markaa. Fainahu yazuulu canhu, waxaa ka zuulaya shaksigii, bidaalika, bisababi daalika, kaa sababkiis waxaa uga zuulaya ataradudu, taradudkii shakigiiyaa loola jeedaa ayaa ka zuulayo, fi nisbati uu ku shaki jiray, nisbadii uu ku shakisanaa. Wahiya, nisbada uu ku shakisanaa waa qiyaamu Zayd. Wayasiiru, wuxuu noqonaa, mutaxaqiqan, mid xaqiiqo ku ah, cindahu, agtiisa. Qiyaamu Zaydkii mid xaqiiqo uu noqonaa, ilaa waa la shaki saaray. Marka shaki bixin iyo wax adkayn labadaba way faa'iideeyaan ina iyo anna. Wadalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi oo kale, faina Allaha gafuuru raxiim. Faina Allaha, Ilaahay, gafuurun, alla dhaafid badan wo, raxiimun, alla naxariis badan wo. Hadda aayaddan waxaa ina loo geliyey adkayn la adkaynaayo sifatu llaahi tacaala bilmakfira waaraxma, in Ilaahay uu ku sifoobay makfira, dembi dhaaf, iyo naxariis in Ilaahay uu ku sifoobay ayaa la rabaa in naloo sii adkeeyo, lasii adkeeyo. Wa qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi, daalika almadkuuru, xukunkaa la soo sheegay, bianna Allaaha, bisababi ana Allaha, Ilaahay, huwa alxaqu, alla xaqa inuu yahay sababteedii. Hadda fiiri aayaddan maxaa lala xiriiriyey? Anna ayaa lala xiriiriyey. Sababta loola xiriiriyey waxaa weeye waa towkiid bianna Allaaha axaqu bilmulki waalkhalqi waalsaldana, Ilaahay inuu wax walba wanaaga xaq u leeyahay ayaa la adkaynaya, wax walba oo wanaaga inuu xaq u leeyahay. Wa kaanna, xarafkan kaanna la yidhaahana, litashbiihi, uu ekaysiin ayuu u sugnaaday, tashbiihaasoo almu'akadi ee la adkeeyey. Weli xuruufta macaanideediiuu sheekhu inoo sheegaye, wuxuu ku yidhi xarafkan kaanna wuxuu faa'iideeyaa tashbiih la adkeeyey. Tashbiih maxaa loola jeedaa? Wa huwa dilaalatu, waa tusin tashbiihu, calaa mushaarakati amrin, arrin wadaagiddiisii la tusinayo. Wa huwa arrinka yacni wax la wadaagay almushabbahu, waa midkii la shabahayey, liamrin, inuu arrin kale la wadaagay. Wa huwa almushabbahu bihi, waa arrinka wax lagu shabahaye, fii macnan jaamicin baynahumaa, macno labadii arrimood kulminaya inay wadaagsadeen ayaa kaannadu ay faa'iideysaa. Mushabbaha iyo mushabbahu bihigu wax ka dhexeeya inay jiraan yaa tusinaya? Kaannaa tusinaya, kaanna ayaa tusinaya. Maxaa ka mid a? Kaannahum khushubun musanada, qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi kaannahum, munaafiqiintii waaba iyagoo khushubun, qoryo ah, musanada, meel lagu tiirtiiriyey, qora meel lagu tiiriyo gurigii aan ku dhisnayn nafci ma lahan. Idan marka qora la tiiriyey iyo munaafiqiinta maxaa ka dhexeeya? Jaamica ka dhexeeya waxaa weeye cadamu nafci. Qoragan hadduu meesha ku tiirsan yahay gurigii kuma dhisna oo gurigii kuu xoojin maayo, meeluu isaga tiirsan yahay. Munaafiq isaguna wax nafciya ma laha, waxba ku dheefi maysid, laba wajiile wey, laba wajiile weeyo, wax uu nafci leeyahay wuxuu kuu tarayo midna ma jiraan. Fiir marka kaanadu sidaas waxay u faa'iideysaa isu ekaysiin.
Wax laysu adkaysiinayo oo haddana la adkaynayo tashbiiha la adkaynayo. Maxaa ka mid ah? Wadaalika naxwu qowlika, waa hadalkaagoo kale aad tidhi kaanna zaydan, Zayd waaba isagoo asadun libaax oo kale ah. Maxaad ku shabahday? Mushabbah waa kuma? Ilaa meeshan waxaa yaalla marba haddii wax laysu ekaysiinayo mushabbah iyo mushabbahu bihi iyo adaatu tashbiih iyo jaamic, afartaasuu leeyahay tashbiihu: mushabbah, mushabbahu bihi, adaatu tashbiih iyo jaamic, afartaasuu leeyahay tashbiihu. Haddaan ku tadbiiqinno ama aanu ka soo saarno mithaalka sheekha, kaana zaydan asadun, yaa mushabbaha? Mushabbah waa kan wax loo kan la ekaysiinayo, zayda mushabbaha. Mushabbahu bihigana kan wax lagu shabahayo waa libaaxuu noqona. Adaatu tashbiihna waa qalabka loo adeegsaday tashbiiha, waa kaana. Jaamicuna waxa weye meeshay isaga egyihiin libaaxa iyo Zayd, meeshay isaga egyihiin, wa huwa shajaaca, waa dhiiranaashaha iyo geesinimada. Marka kaanana macnahaas ayaa loo isticmaala. Walaakina, xarafkan laakina la yidhaha isagana lilistidraaki, istidraag ayuu u sugnaaday, dabadhigis, shaygii in wax la daba dhigo. Lilistidraaki, wax dabadhigisuu u sugnaaday, hadalkii in hadal kale la daba dhigo ayuu u sugnaaday. Wa huwa istidraagu tacqiibu lkalaami, waa hadalka in la daba dhigo birafci maa yutawahamu hubuutuhu, wax sugnaashadiisa loo malaynayo oo meesha laga kor yeelo, oo la yidhaha waxaas aad u malaynayso inay meesha ka jiraan kama jiraan in lagu yidhaaho. Ow nafyuhu, ama wax loo malaynayo meesha inaysan ka jirin lagu yidhaaho war meesha way ka jiraan waxaas, kaas in la daba dhigo. Marka laakinada marba haddii la yidhi waxay faa'iideysaa istidraag, waa in hadalkii la daba dhigo, waxaad u malaynayso waxaasi inay jiraan lagu yidhaaho iska jir, waxaad u malaynayso ma jiraan. Ama waxaad is leedahay waxaasi way jiraan aad is leedahay ayaa waxaa lagu leeyahay ma jiraan waxaas. Marka halkaa maxaad ka fahamtay? Ereyga laakina hadalka inaan lagu bilaabi karin, laa yaqac fi ibtidaa'i aljumla, jumlo bilowgeeda ee hadalka bilowgiisa laakina inuusan dhicin, lianna mar walbaba waxbuu dabagalaa, waxbuu ku dabagambadaa. Annaga nafteenna waa isticmaalnaa, soo maaha? Luqadeenna Soomaaliga laakiin waa u isticmaalnaa, laakiin isaga miyaan ka bilownaa markaan hadlayno? Ya waxbaan soo sheegaynaa, soo maaha? Maalan hadal aad sheegi, waxaad leedahay war waxa anigu ma doonayo, waxaa kaama rabo, laakiin maalinta jumcaha waan rabaa haddaad isiin lahayd. Soo maha? Waxaa kaama doonayo qofkii haddaad tidhi, waxaa is leedahay qofki wuxuu u malaynaa weligeyba wax ma rabo, waxbaa daba dhigi. Marka wuxuu is leeyahay maaragtay dee meesha ayaa daba dhigiyo. Markaas waxaad leedahay laakiin jumcaha shaygaas waad ii keeni kartaa, waan kaa rabaa shayga maalinta jumcaha waan kaa rabaa. Marka innagiyaaba isticmaalna luqadeennii ereyga, laakiin waxaanu u isticmaalnaa sida naxwuhu u sheegayo, sida naxwuhu u sheegayo, tacqiibu alkalaami birafci maa yutawahamu hubuutuhu aw nafyuhu. Walidaalika ibtidaau alkalaam ama ibtidaau aljumla looma isticmaalo laakinada. Tusaaluu sheekhu ku siiyey, wadalika naxwu zaydun shujaac, Zayd waa geesi. Maxaad is leedahay marka qofkii maadaama la ammaanay? Haddii geesinimo lagu ammaanay, kolley nin deeqsiyana waa yahaad is leedahay, leanna waxaa weye qofka bini aadamku wax uu bixiyo deeqsi ku yahay nafsadiisa qaaligaa ugu weyn. Hadduuba geesi yahay, naf hore uu yahay, maaloon macno ku fadhina kolley waa bixiya ayaad is leedahay mogta. Naf horeba hadduu yahay, maal horena waaye ayaad is leedahay. Markaasaa lu yihi maya, taasi ma jiro, laakinahu bakhiil. Wixii aad u malaynaysay ayaa meesha laga saaray, laakinahu bakhiil. Daa'iman marka ereyga laakina macnahaas ayaa loo isticmaalaa, oo waxaad islahayd meesha way ka jiraan oo lagu yidhaha kama jiraan, waa deeqsinimadii. Wa mithaalu thaani, tusaalaha labaad, matniga ma mithaalin, sharaxa noo mithaaliyey, waa wixii nafyiga waxaad islahayd meesha kama jiraan oo lagu yidhaha way ka jiraan. Wa huwa maa yutawahamu nafyuhu, waa wax loo malaynayo inaysan meesha ka jirin. Qowluka maa zaydun caalima, Zayd nin caalima ma ahan, waxba ma yaqaano. Maxaad is leedahay haddii lagu yidhaha ninkan cilmi laga anfiyo? War kulle hadduu iska jaahil yahay wax kaloo wanaaga male, mana cibaadaysto xataa aad is leedahay, cibaado iyo salaaxna ma jiro. Wixii aad islahayd ma jiro ayaa la sugahaya oo lagu leeyahay laakinahu saalix.
Laakiin waa qof caabidoo wanaagsan, saalixiinta ka mid. Marka labada waa loo isticmaalay. Waleyta, xarafka leyta la yidhaahana litamanii, tamani ayuu u sugnaaday. Leyta tamani, leyta waxaa loo isticmaalaa tamaninta. Laytanii kuntu turaaban, gaaladu markay tamaninayaan maalinta qiyaamaha, laytanii kuntu turaaban, carro maxaan u noqon waay ay leeyihin. Laytanii kuntu macahum faafuuza, dadka mu'miniinta maxaan micigooda u ahaan waay, faafuuza aan liibaanay. Layt mar walba waxaa loo isticmaalaa shalayto iyo wax la tamaninayo ayaa loo isticmaalay leyta. Wuxuu ku yidhi sheekhu tamaniga huwa dalabu maa laa damaca fii xusuulihi, wax xasilidiisa aan la hunguriyeyn in la dalbo, wax in la xasilo aanba hunguri ku jirin oo la hunguriyeeyo la dalbo. Imaa litacasurihi, culayskiisa dartiis, waa wax culus oo qofku uu tamaniyo. Ka qowli daciifi can ilkasbi almunqadici arajaa, qofkii kasabka iyo shaqada ka daciifay rajadiisuna ay go'day ayaa wuxuu leeyahay waa qof aan shaqaysan oo shaqaba aan awoodin, rajadiisuna aysan buurayn oo gurigiisa iska fadhiya, wuxuu leeyahay layta lii maalan fa axuja, maal ii sugnaadeena si aan xajka ugu aado. De waddadii maalka lagu heli lahaana kuma socdo, meeluu iska fadhiyaa oo daciifka kasabkii uu ka daciifay, meeluu iska fadhiya. Kaasoo kale waxaa la yidhaha tamani. Dee inuu qofkani maal helo oo maalka uu ka xajiyo waa wax suurtagala, laakiin ay culusta maadaama guri fadhi uu iska yahay ay culus tahay. Ow litacadurihi, ama cudurtoobidiisa, ama shaygan uu tamaninayo waa waxaan dhicinba, waxaan hore loo arkin. Licadami imkaani xusuulihi, lianna waxaas inay dhacaan ay xasilaan waa waxaan suurtagal ahayn inay dhacaan. Maxaa ka mid a? Wadaalika naxwu leyta shabaaba caa'idu, leyta shabaaba dhallinyaronimo caa'idu iisoo laabateena, dhallinyaronimo iisoo laabateena. Qof waayeelaha wuxuu leeyahay waay dhallinyaro aan ahaan jiray oo awood iyo xoog iyo karti iyo aan lahaan jiray, dhallinyaronimadii ba iisoo laabatay. Haddee weli lama arkin, hadda qof 90 jir oo 80 jir oo 15 jir soo noqday lama hayo. Kaasi marka waxaa weeye waxaa la yidhaha tamani, tamani ayaa la yidhaha kaasoo kale. Walacalla, xarafkan lacalla la yidhahna litaraji, rajaynu u sugnaaday. Lacalla isagana waxaa weeye wuxuu faa'iideeyaa rajo. Rajaha maxaa loola jeedaa? Irtiqaabu shayi almaxbuub, wax la jecel yahay oo la sugo, wax fiicanoo mustaqbalkaaga aada jeceshahay ood rajaynaysaa, lacalla loo isticmaala, lacalla loo isticmaala. Wadalika naxwu lacalla zaydan qaadimun, Zayd inuu soo galo suurtagal, Zayd inuu soo galo ayaa suurtagala, waa wax fiican oo la rajaynayo. Wa tawaquci, baaska cabsina waa u sugnaaday, wax xun oo laga baqayana waa loo isticmaalaa, wax xun oo laga baqayana waa loo isticmaala. Tawaquc, tawaqucu marka muxuu yahay? Tawaquca ulajeedada laga leeyahay wa huwa irtiqaabu shayi almakruuh, waa wax la dhibsanayo, la nacayo oo la sugayo, kaana waxaa loogu isticmaalaa lacalla oo tawaquca la yidhaha tawaquc. Marka waa laba macno oo isku lid ah oo lacalladu ay faa'iideynayso: wax la jecel yahay oo la rajaynayo, wax la neceb yahay oo laga baqayo. Laba macno oo isku lida, labada macno oo isku lida waa loo isticmaalaa. Maxaa ka mid ah? Naxwu qowlihi tacaala, macnaha laga baqayo oo laga cabsanayo oo la neceb yahay iyadoo loo isticmaalay lacallaka baakicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Lacallaka waxaad mudan tahay Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, baakicun nafsaka calaa aathaarihim, dadkan sida aad raadkooda ugu joogto ood ugu dadaalayso inaad naftaadiiba disho ayaad khatar ugu jirtaa wey. Habeen iyo maalin saad dad ummadda ugu dadaalayso u murugeysanta. Lacallaka baakicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiis, haddaysan qur'aankan rumaynin, asafan murugo inaad naftaada ku disho ayaad mudantah. Waxay tusinayaan raxmadda nabiga sala allahu calayh wasalam, nabiga naxariistiisa. Qof ummaddiisa ka mid a ee baadiyeysan hadduu arko, wuxuu qarka u saarnaa murugo dartiis inuu naftiisa la waayo, uu qarka u saarnaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika nin yahuudi ah oo nabiga sala allahu calayhi wasalam deris la ahaan jiray ayaa xanuunsaday, wuu soo booqday rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Markaasuu isagoo sakaraadkii ku jira oo dhiman raba ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: Qul laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah. Markaasuu aabbihiisuu fiiriyey, odagiiuu ka cabsanayo waa gaal, odagii wuxuu isleey ama ku canaantaa, aabbihiisaa agtiisa joogay, yahuudiga dhimanay. Markaasuu yihi adic Abalqaasim, Abalqaasim waa noo yimidoo rasuulka sala allahu alayh wasalam gurigeennii noogu yimide, warkiisa yeelow. Markaasuu yihi laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullah. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar, allihii naarta ka badbaadiyey oo towxiidka ku dilay, allahaasaa mahad iskale uu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka maalintii qof muumina oo ilaahay daacadiisa ay ku soo hanuunto oo qof gaaluhu uu soo islaamo oo ilaahay raxmaddiisa uu ku soo hanuunana, bishaaray u ahayd nabiga sala allahu calayh wasalam. Maalintii qof ilaahay uu ka sii jeesto oo dariiqa sawaabkaahee toosan uu ka leexdana, murugay maalintaas u ahayd rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waana waxa laga doonayo qof walbee muumina sifada inuu yeesho. Haddaad aragtid qof baadiyeysad inaad ka murugootid ma aha, inaad ku jeesjeestid qofkii, inaad ku jeesjeestid ma aha. Waxaa laga yaaba haddaad ku jeesjeestid in nicmadan hidaayada iyo istiqaamada aad haysatid in ilaahay kaa qaado, isagana ilaahay uu soo hanuuniyo. Taasaa la doonay marka sifadaas. Wa tawaquci baaska cabsina way u sugnaatay lacalladu. Wadaalika naxwu lacalla camran haalikun, waxaa suurtagala camarkii inuu halaagsamo. Marka labada macno waa loo isticmaalo. Walaa yataqadamu ma hormari karo khabaru haadihi, tan khabarkeedu ma hormari karo, taasoo alxuruufi xuruufta ah, calayhaa xuruuftan dusheeda kama hormari karo. Walaa yatawasadu khabarkuna ma dhexdhexaysan karo beynahaa xuruuftan iyo wa beyna ismihaa iyo xuruufta isimkeeda isimkaa dhexdiisana khabarku ma dhexdhexaysan karo. Ilaa idaa kaana khabarku darfan inuu yahay ma ahani, aw jaaran wa majruuran, ama jaar majruur inuu yahay ma ahani. Wadaalika naxwu ina ladaynaa, annaga agteenna waxaa ahaaday ankaalan ayaa agteenna ahaaday silsilado iyo xarko lagu ciqaabayo dadka ahlu naarka ah lagu xirxirayo. Ina fii daalika almadkuur, kaa la soo sheegay, lacibratan cibraa ku sugan lagu cibro qaato. Halkan sheekhu wuxuu bilaabay raximahu llahu tacaala axkaamtii xuruuftan. Wuxuu ku yidhi sheekhu walaa yataqadamu khabaru haadihi, tan khabarkeedu ma hormari karo, taasoo alxuruufi xuruufta ah, calayhaa xuruuftan kama hormari karo, walow darfan wa majruuran, xataa daraf iyo jaar majruur haba noqdo. In khabarkii xuruufta dhanba uu ka sii hormaro suurtagal ma aha. Tusaale ahaan waxaa tidhi falaa yuqaalu lama dhihi karo qaa'imun ina zaydan, ma suurtagelayso. Qaa'imun ina zaydan lama dhihi karo, ma suurtagal aha, walow daraf iyo jaar majruurba ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdo. Khabarka mar walbaba lama ogola inuu ka hormaro xuruuftan uu ka hormaro. Walaa yatawasadu khabarkuna ma dhexdhexaysan karo beynahaa xuruuftan iyo wa beyna ismihaa xuruuftan isimkooda dhexdoodana ma dhexdhexaysan karo. Khabarkii xuruuftan iyo isimka inta u dhexayda dhexbartankana ma fadhiisan karo khabarku. Falaa yuqaalu lama dhihi karo ina qaa'imun zaydan, ina qaa'imun zaydan lama dhihi karo, lama ogola masaladan. Laakiin wuxuu ka soo reebay sheekhu, masaladan uu ka soo reebo wuxuu yidhi ilaa idaa kaana khabarku darfan inuu yahay maahane, ow jaaran wa majruuran inuu yahay maahane. Hadduu khabarku daraf ama jaar majruur uu noqdo dhexda wuu geli karaa, dhexda wuu geli karaa, lianna waxaa weeye yatawasacuuna fi duruuf maa laa yatawasacuuna fii gayriha. Duruufta waxay iska waasacsadaan, duruufta waxaa loola jeedaa darafkii jaar majruurkee, waxyaalo aan masaa'ilka kale lagu cafin ayaa iyaga lagu cafiya. Wadalika naxwu qowlihi tacaala, annaga qowlka ilaahay uu yihi jala jalaaluhu ina ladaynaa annaga agteenna waxaa ahaaday ankaalan, silsilado cuquubaad ah ee lagu ciqaabayo dadka ahlu naarka lagu xirxirayo. Ina fii dalika almadkuur, kaa la soo sheegay waxaa ku sugnaaday lacibratan. Hadda fiiri labadan aayadood, sheekh wuxuu u soo deliishaday khabarkii dhexduu galay ladaynaa, waa khabarkii isagoo daraf ah ayuu wuxuu galay xarafkii ina iyo isimkii inta u dhexaysay, leannahu daraf masaladii la ogolaawo. Ina fii dalika lacibratanna khabarkii dhexduu galay, leanna waxaa weeye khabarkiiyaa wuxuu noqday jaara majruur ayuu noqday. Watatacayanu ina, ina ayaa caynoobaysa. Caynoobi maxaa loola jeeda? Macnaa waajib noqonaysa.
Watatacayanu ina, ina ayaa caynoobaysa oo waajib ah, innadaasoo almaksuuratu la hoos dhigay, fi libtidaa'i bilowga ayay innadaas la hoos dhigay ay ku caynoobi oo waajib ay ku tahay. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka guda galo saddex mas'alo. Saddex mas'alo oo xuruuftan ku saabsan ayuu bilaabay. Saddexda mas'aloba waxay ku saabsan yihiin hamsada bis. Hamsada ina see u shaqalnaa? Oo meeshaan rabno luqa carabiya anna ma iska dhigi karnaa? Meeshaan rabnana inna ma iska dhigi karnaa? Meeshaan rabno ma waxaan dhigi karnaa waa laba wejilay, dulwajayn wey, ama anna iska dhaho ama ina is maya. Waxaani qawaaciday leedahay luqa alcarabiya lagu kala ilaaliyo, lagu kala waardiyeeyo hamasaadka inna, hamsooyinka inno qawaaciday leeyihiin lagu kala ilaaliyo. Meelo waxaa jira inna hamsada in la hoos dhigo ay waajib tahay, oo anna haddaad u akhriso khalad ay kugu noqonayso, khada luqa alcarabiya ad ku gasho. Meelo waxaa jira hamsada in la kordhigo ay waajib tahay, oo inaad hoos dhigto inna aad tiraahid ay tahay khada. Meelo waxaa jira laba wajiilay ah. Saddexdaa masaluu sheekhu ka hadli doonaahe wuxuu soo hormariyey qaybaha innada in la hoos dhigo hamsada ay waajib tahay. Watatacayanu ina almaksuura, innadii la hoos dhigay way caynowdaahu, waajibay noqotaa fi libtidaa'i, ay fi ibtidaa'i alkalaam, hadalka bilowgiisa hadday dhacdo, jumlada bilowgeeda hadday dhacdo. Wadalika naxwu qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay oo kale uu yidhi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Innaa annaga anzalnaahu qur'aankan soo dejinnay, fii leylati alqadri, habeen leylatulqadri ah ayaan qur'aankan soo dejinnay. Maxalu shaahidka aayaddan laga muraadayo waxaa weeye annaa anzalnaahu lama dhihin, innaa ayaa la yidhi. Hamsadii waa la limaada? Leanna waxaa weeye hamsadan waxay dhacday fi ibtidaa'i aljumla, jumladii iyo hadalkii bilowgiisii ayay dhacday. Idan marka inna in la yidhaaho ina laga cabiro waajib wey. Innaa anzalnaahu. Haddaad bilaabaysid ood leedahay daalibkii waa qof dadaalay, carabi ahaan markaad ku dhahayso adoo ina isticmaalaya maxaad leedahay? Ina aaliba mujtahid. Laakiin iyadoo inadii ibtidaa'ulkalaam ahoo hadalkii bilaabay haddaad tidhaha ka warran ana aaliba mujtahidu, waxaad ka hormarisana ma jiro ibtidaa' lkalaam. Ana aaliba mujtahid waana hadalka bilowgiisii, khalad wey, laxniga kugu noqon markaa ana aaliba mujtahid inaad tiri khalad, ina waa inaad tiraahdo. Wa bacda alaa, alaa ka bacdina way ceynowdaa hamsada in la hoos dhigo, allatii alaadaasoo yustaftaxu bihaa alaada alkalaamu hadalka lagu bilaawdo. Alaada oo hadalka lagu bilaabanayo ka bacdi haddii hamsadu ay dhacdana hamsada in la hoos dhigaahi waajib wey. Maxaa ka mid ah? Wadalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Alaa hooy, ina awliyaaa Allaahi, Ilaahay owliyadiisii, laa khawfun wax cabsi ah calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuun kuwa murugooda oo tiiraanyooda maalinta qiyaamaha Ilaahay ay la kulmayaanna ma ahanina, iyagoo faraxsan oo sidii wafdi loo soo dhoweynayo ayaa qiyaamaha la soo saara. Qiyaamaha saasaa loo soo saari. Yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Dadka mutaqiinta awliyaa uraxmaan wafdiyay ku imanayaan sidii wafdi damaashaad qiyaamaha. Qiyaamaha maxay u tahay maalintaas? Yowmu faraxihim wa suruurihim wa xubuurihim, maalinta damaashaadka iyagoo ay u tahay farxadda, kurbo iyo welwel iyo dhibaatada la sheegaya iyo waxaasba lama kulmayaan. Nas'al allaha tacaala an yajcalanaa minhum, Ilahay hanagu daro subxaanahu wa tacaala. Maxalu shaahidka marka aayadda sheekhu uu ka daliishanayo waxaa weeye alaa see loo shaqlay hamsada ka dambaysa, waa la hoos dhigo. Inu alaadaas mar walbaba hamsada ka dambaysa in la hoos dhigo waajib. Wa bacda xaysu, xaysu ka bacdina innada way caynowdaa oo way waajibtaa xaysu ka bacdi. Wadaalika naxwu qowlika, hadalkaaga aad tiri oo kale, jalastu xaysu makaan, makaanaad ka macnay lanno xaysu waa darfulmakaan. Jalastu xaysu makaanaan fadhiistay, ina zaydan jaalisu, Zayd uu fadhiyo, makaankii Zayd uu fadhiyey ayaan ana fadhiistay. See u shaqli marka innadaas? Waajib wey in la hoos dhigo, waa waajib.
Ma dhihi kartid jalastu xaythu anna zaydan jaalisun, ma dhehaysid. Waxaad leedahay jalastu ina. Limaada? Bacda xaythu inadu hadday dhacdo waa waajib in la hoos dhigo. Wa bacda alqasami, dhaarka bacdina, innadu way ceynowdaa. Dhaarka bacdi haddii ay dhacdo hamsadu waa waajib in la hoos dhigo. Wadaalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yihi: xaamiim allaahu aclamu bimuraadih. Ulajeeddada laga leeyahay Ilaaha garanaya. Waxyaalaha waxay ka mid tahay cilmigooda iyo macaanidooda Ilaahay kaliya uu garanayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaha fawaatixu asuwar, waa xuruufta suuradaha qaarkood lagu bilowdo, sida saad iyo nuun iyo aliflaam miim, aliflaam raa iyo xaamiim iyo yaasiin iyo taaha, kulluhaa tusamaa fawaatixa suwar, fawaatixa suwar la yidhi. Wallahu aclam bimuraadiha, ulajeedada laga leeyahay Ilaaha garanayo. Xaamiim allahu aclam bimuraadihi. Walkitaabi, kitaabkii ayaan ku dhaartaa hor Ilaahi jala jalaaluhu, kitaabkaasoo almubiini xaqa iyo baadilka kala caddaynaye. Innaa annaga anzalnaahu, qur-aankan soo dejinay. Yiri hadda maxalushaahidka aayadda sheekhuu ka deliishanaya waxaa weeye innaadaas maxay dhacday? Bacda alqasam, dhaarka bacdi. Walkitaab yaan ku dhaartaa, walkitaabi almubiin aan ku dhaartaahe ee innaa anzalnaahu, annagaa soo dejinay qur-aanka. Idan marka hamsadu haddii ay dhacdo bacda alqasam in la hoos dhigaahi waa waajib. Laakiin culimmada naxwuhu waxay leeyihiin dhaarta waa in la kala qaado. Alqasam fiihi tafaasiil, qasamka waa la kala qaadqaadi, dhowr mas'alo ayaa loo kala qaadqaadi. Kow, masalada ugu horeysa waxaa weeye ficlulqasamkii ayaa la sheegay, ficilkii dhaarta. Ficilka dhaarta muxuu yahay? Uqsimu, axlifu, ficilkii ayaa la sheegay, laamtiina khabarkii inay gashay. Taasi waa hal masalo. Ficlu qasamkii waa la sheegay, laamuna waxay gashay khabarkii inna. Markaas muxuu noqonaa? Waa sida sheekhu sheegay, waa waajib innada in la hoos dhigo, innada in la hoos dhigo. Wayaxlifuuna billaahi inahum la minkum. Munaafiqiintii marka Ilaahay uu ka hadlayo jala jalaaluhu, wayaxlifuuna billaah, munaafiqiintu Ilaahay waxay ugu dhaaranayaan inahum iyagu la minkum in idinka mid yihiin. Waxay leeyihin muslimiintan ku jirna, waana been, waxba kama jiraan, muminiintan ku saasay ku dhaaranaya. Fiiri marka maxalushaahidka aayadda laga deliishanayo, maxaa la sheegay? Ficlulqasamkii, wayaxlifuuna, ficilkii dhaarta waa la sheegay, laamtiina waxay gashay khabarkii ina, la minkum, la minkum. Markaasoo kale innada in la hoos dhigo waa waajib. Masalada labaad waxaa weeye xadfu ficli lqasam. Ficlu qasamkii waa la xadfay, wa dakhalat illaamu fi lkhabari aw lam tadkhul. Laba masala kaaga soo baxaysa marka. Ficlu qasamkii waa la xadfay, laamtiina khabarkii way gashay ama ma gelin, waa isla mid, iyadana waa waajib in la hoos dhigo. Maxaa ka mid ah? Ficlu qasamkii lama sheegin, khabarkiina maxaanu nidhi? Laamaa gashay ama ma gelin, iyadana waa waajib in la hoos dhigo. Maxaa ka mid ah? Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin. Walcasri yaan ku dhaartaa, ama ficilkii miyaa la sheegay? Ficilkii waa la xadfay, lama sheegin, laakiin khabarkii yaa laamu gashay. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin, lafii khusrin, laamaa gashay khabarka. Markaana maxaa waajiba? Innada hamsada in la hoos dhigo, sida qur'aankaba lagu hoos dhigayo. Inna ayaa la yidhi, ina alinsaana. Maxaa la mid ah? Waxaanu nidhi ama khabarkii laamu ma gelinaan nidhi fii nafsi hadihi almas'ala, masaladan annagoon ka bixin khabarkii laamaa gashay ama ma gelin. Iyadoo laamu gashay waan mithaalin, iyadoo laamtii aysan gelina maxaa ka mid ah? Sheekhaaba noo mithaaliyey, matniga noogu mithaaliyey: xaamiim waalkitaabi almubiini ina anzalnaahu, liannahu ficlulqasamkii lama sheegin, khabarkiina laam yaa gashay, laamu ma gelin. Isku mid. Waxaa kaloo la mida sidaas oo kale lam yudkar kullun minhumaa, laamu qasamkiina laamtii khabarka gelaysana lama sheegin, ficlulqasamkiina lama sheegin, labadoodiiba. Maxaa ka mid a? Markaana waa waajib in innada la hoos dhigo. Wallaahi ina zaydan qaa'imun, wallaahi Ina zaydan qaa'imun, ficlu qasamkiina lama sheegin, khabarkiina laamu ma gelin. Waxaa kaloo la mida sidaas oo kale qasamkii wuxuu noqday isim, jumlo ismiye ah, isim caadiyuu noqday qasamkii dhaartii, laamtiina khabarkii way gashay, iyadana waa waajib hamsada in la hoos dhigo. Maxaa ka mid ah? Naxwu qowlihi tacaala lacamruka inahum la fii sakratihim yacmahuun. Lacamruka qasamkii muxuu noqday maantay? Isim caadiyuu noqday. Lacamruka ay laxayaatuk, waa noloshaada iyo cumrigaagan ku dhaartaahe Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Inahum la fii sakratihim yacmahuun, baadidooday ku jahwareersan yihiin gaaladii, baadidoodii ayay ku jahwareersan yihiin. Marka qasamkii muxuu noqday? Isim. Khabarkiina maxaa galay? Laamaa gashay, ayadana waa waajib in markaa la hoos dhigo. Intaas tafaasiishaasuu leeyahay qasamka, intaas masalaa loo kala qaadi oo loo kala faahfaahay. Waxaanu nidhi ficlu qasamkii haddii la sheego khabarkiina laamo ay gasho waa waajib in la hoos dhigo. Ficlu qasamkii waa la xadfay, khabarkii laamaa gashay ama ma gelin, iyadana waa waajib. Ficlu qasamkiina lama sheegin, laamtiina lama sheegin, iyadana waa waajib. Qasamkii wuxuu noqday jumla ismiya, khabarkiina laamaa la geliyey, iyadana waajib. Waxaa jira marka qasamka laba masalo ku saabsan oo laba wajiilay ah oo dhaarta, dhaartii aan weliba hadal haynaa oo annaan ka bixin. Ficlu qasamkii waa la sheegay, ficlu qasamkii waa la sheegay oo wuu yaalla, laakiin laamtiyaa laga xadfay. Ficlu qasamkii waa la sheegay, laakiin khabarkii ina laam lama gelin. Maxaa ka mid ah? Xalaftu ana zaydan qaa'imun. Xalaftu waxaan ku dhaartay ana zaydan qaa'imun. Xalaftu ina zaydan, ana zaydan, labadaba. Marba haddii qasamkii la sheegay, ficlu qasamkii, khabarkiina aysan laamu gelin. Waxaa kaloo laba wajiilo ah sidaas oo kale qasamkii dhaartii waxay noqotay jumla ismiya wa xudifat ilaamu fi lkhabar. Qasamkii wuxuu noqday jumla ismiya, laakiin laamtii khabarkii waa laga xadfay. Maxaa ka mid ah qasamkii oo noqday lacamruka ina zaydan qaa'imun, lacamruka ina zaydan qaa'imun. Labadaas masalena waa laba wajiile. Afarta mas'alo oo ka horreysa aanu soo sheegnana waa kasraha ina in la hoos dhigo ayaa waajiba. Wa bacda alqowli, qowlka bacdina way caynoobiyo, waa waajib in hamsadii la hoos dhigo. Hamsada marba haddii qowl ka bacdi ay dhacdo, iyadana waa waajib in la hoos dhigo. Wadalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi, qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ciise, inii Cabdullah aataaniya alkitaab, anigu waxaan ahayuu yidhi addoon Ilaahay, kitaabaana Ilaahay isiiyey jala jalaaluhu. Qaala Nebiyullaahi Ciise wuxuu yidhi inii Cabdullah, waxaan ahay addoonkii Ilaahay. Fiiri hadda hamsadan maxaa la sameeyey? Inii waa waajib in la hoos dhigo. Sababta loo hoos dhigayo waxaa weeye bacda alqowl, bacda alqowl hadday dhacdo waajib. Waidaa waktigiina waa waajib innada in la hoos dhigo. Dakhalat ilaamu fii khabarihaa, laam haddii khabarkeeda ay gasho, fii khabarihaa khabari inna, innada khabarkeeda haddii ay laamu gashona, iyadana waajib weeye in la hoos dhigo. Maxaa ka mid ah? Wadalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi, wallaahu Ilaahay yaclamu wuxuu ogsoon yahay innaka adiga Nabiyullaahi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam larasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa inaad tahay. Wallaahu Ilaahay yashhadu wuxuu ka markhaati yahay ina almunaafiqiina lakaadibuun, munaafiqiintu inay beenaalo yihiinna, beenaalayaal inay yihiin Ilaahay uu ka markhaati yahay jala jalaaluhu. Maxalushaahidka laga deliishanayo waxaa weye khabarkii maxaa galay? Laam. Innaka la rasuuluhu, ina almunaafiqiina lakaadibuun, waa waajib iyadana in hamsadii la hoos dhigo. Intaasoo masaluu sheekhu uu noogu gaabiyey, intaasuu ku gaabiyey marka la hoos dhigayo hamsada. Waxaan ku daraynaa oo culimmadu ay ku siyaadiyeen naxwaha bacda kallaa. Kallaa ka bacdi hadday dhacdana waa waajib. Kallaa ina alinsaana layadqaa, kallaa ina alinsaana layadqaa.
Ina alinsaana hamsadii waa la hoos dhigay liannu bacda kalaa ay dhacdo. Bacda xataa iyadana waa la mid, xataa ka bacdi haddii ay dhacdo iyadana waa waajib in la hoos dhigo mar walbaba. Waxaa kaloo la mida awalu silati, silada awalkeeda haddii ay dhacdo iyadana waa la mid maaragtaay in la hoos dhigo awalu sila. Maxaa ka mid ah? Wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa. Wa aataynaahu Qaaruun min alkunuus, xagga kaydyaalka waxaan ka siinay maa ayiladii kii ina mafaatixahu furayaalkiisu latanuu'u ay cuslaynayaan bilcusbati jamaaco, jamaacadaasoo ulilquwati xoog iyo awood u saaxiiba. Furayaalka uu hantidiisa iyo maalka kaliya uu ku furanayo ayaan la qaadi karin, bal maalkii iska badaa, furayaasha khasnadaha uu ku furanayo maalka ayaa la siiyey, laakiin waa ku kibir, waa ku qooqay, maalkii Ilaahay uu siiyey kuma caabudin. Ilaahay marka tabartiisii uu tusay, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illah wamaa kaana min almuntasiriin. Isaga iyo gurigiisii dheeraa iyo daartiisiiba dhulkaa lala jaray, tabartiisii la tusay. Dad kibirto Ilaahay si fudud tabartaada kuu tusay, si fudud ayaa tabartaada Ilaahay kuu tusay. Marka maxaa laga deliishan? Maa ayiladii kii ina maadaas mawsuuladaa ka bacdi maxaa dhacay? Ina hamsadii oo la hoos dhigay. Waxaa kaloo la mid a bacda sifatina waa la mid. Aayadda nafteedaad ku mithaalin kartaa, maada ka dhigo nakira mawsuufa, nakira la sifaynayo. Wa aataynaahu waxaanu siinay Qaaruun min alkunuusi kaydyaalka maa shay ayaan siinay, shaygaasoo dhe ina mafaatixa furayaalkiisa. Marka laba mithaal ayay markaa kugu noqon. Waxaa kaloo la mida oo sidaas oo kale ay waajib tahay in innada mar walbaba la hoos dhigo jumla xaaliye ah bilowgeeda hadday dhacdo, jumla xaaliya bilowgeeda haddii ay dhacdo iyadana waa waajib in la hoos dhigo. Waa waaw la xaalaynayo ayay innadii ku xigsatay, waawulxaala. Kamaa akhrajaka rabuka min beytika bilxaq walxaal ina fariiqan jamaaco, jamaacadaasoo min almu'miniina mu'miniinta ka mida lakaarihuuna ay kahanayaan bixitaanka guriga aad ka baxday oo dagaalka aad aaday Uxud, jamaaca kahanaya. Kamaa sidii akhrajaka rabbuka rabbigaa uu kaaga saaray Nabiyullahi Maxamed sala allahu calayh wasalam min beytika gurigaaga uu kaaga saaray bilxaqi xaalaad ku dheehanta adoo xaq ku socda. Waa markii dagaalka uu u baxayay Uxud nabigu sala allahu calayhi wasalam. Walxaal ina fariiqan jamaaco, jamaacadaasoo min almu'miniina mu'miniinta ka midana lakaarihuuna bixitaankaaga ay dhibsanayeen ay kahanayeen. Maxaa laga deliishan marka? Inna waa la hoos dhigay lianna waawulxaala, jumlo xaaliye ah awalkeeda ayay dhacday. Waxaa la mid ah jumla musta'nafa awalkeeda hadday dhacdo, jumla musta'nafa awalkeeda hadday dhacdo maxaa ka mid ah? Walaa yaxsunka qowluhum, hadalkoodu yuusan waxba ku murug gelin, maxaa yeelay ina alcizata lilah, sharafta Ilaaha iskale subxaanahu wa tacaala iyo ciziga. Ina alciza maxay dhacday? Jumlo bilow ah oo la bilaabayo bilowgeedii ayay dhacday. Mawaadicdaas marka waxaa kaloo la mid noqonaya mar walbaba haddii ay dhacdo mubtada oo ismucayn ah, mubtado ismucayn ah ka bacdi haddii innadu ay dhacdo iyadana in la hoos dhigo waa waajib. Ismucayn maxaa loola jeedaa? Mubtado ismucayna. Ismucayn waxaa la yidhaha wixii la taaban karo. Mubtaduhu hadduu yahay mubtado daata leh oo la taaban karo, haddii ka bacdi innadii ay dhacdo iyadana waa waajib in la hoos dhigo. Maxaa ka mid ah? Zaydun inahu faadilun, zaydun inahu faadilun ayaa ka mid. Haddaan marka isku soo aruurino inta kor looga siyaadiyey iyo inta sheekhu inoo sheegay, sheekha wuxuu matniga inoogu sheegay fi libtidaa iyo bacda alaa iyo bacda xaythu, waa saddex, iyo qasamkii oo aanu u qeybinay ilaa afar mas'alo ay nooga imanayso, toddoba wey meeshaas marka, ilaa qasamkii afar u kala baxay, toddoba mas'alo haysanaa halkaa. Bacda alqowl waa sideed mas'alo. Wa idaa dakhalat ilaamu fii khabarihaa waa sagaal mas'alo. Sagaalkaa mas'alo waxaad ku dari bacda kala iyo bacda xataa iyo awalu silati iyo awalu sifati iyo mubtadihii ismu caynka ahaa oo aan hadda sheegaynay iyo jumladii xaaliyada ahayd iyo jumladii attaabicatu limufradin Jumladii mufrad raacaysa iyadana waad ku dari. Jumladii mufradka raacaysay, jumlada mufrad raacaysa maxaa loola jeeda? Waa jumlo mufrad lagu cadfay. Maxaa ka mid ah? Zaydun kariim, Zayd waa qof wanaagsan. Wa inahu faadil, wa inahu faadilun, waana nin fadli leh. Intaas marka maxay noo noqdeen? Waxaanu ku siyaadinay bacda kala, bacda xataa, awalu sifati iyo awalu silati iyo mubtadihii ismucaynka ahaa iyo jumlada xaaliyada ahayd iyo jumladii attaabicatu limufradin. 16 ay noo noqonay iyo sagaalkii hadda kitaabka matnigu noo sheegay, ilaa qasamkaasaanu afar ka dhigaynaa. 16 mas'alo wey. 16-kaas mas'alo waxaa la mid a 16-kii lagu cadfay, 16-kii towkiid looga dhigay oo lagu adkeeyey, 16-kii laga bedelay. Afar meelood oo min 16 afar meelood min 16. 16-kan hadda noo yaalla waxaad ku dari 16-kii cadafka kaaga imanaya, 16 towkiid kaaga imanaya, 16 bedel kaaga imanaya. Afar meelood oo min 16 meeqi noo noqon marka? 64 bay noo noqon. 64 mas'alo wey. Waa markii la raacsiiyo towkiidka iyo cadafka iyo bedelka markii la raacsiiyo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.